Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, maanta waxaan ii wadaa biyahana ujeedaan quruxda badan. Waa biyo oo caloosh jaraayo, maasha Allah, kuna caateynayo. Ka faa'iidaysi wacan aan ku leeyahay, soo dhawow asxaabay. Meeshan waxaan ku haystaa chia seed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Chia seed ayaan ka sameyneynaa biyaheena iyo waxyaalo kale, insha Allah. Step by step ayaa idin tusayaa, ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Videoga haddaad ka heshid, please like-ta dhacanuusi, aada iyo aada u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, chia seedka, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsan yahay. Waataasa waxaa ku qoran waxyaalihii iyo stepskii ku raac ku sameysan laheyd, iyo waxaa ku qoran iyo wuxuu taraayo iyo faa-iidooyin badana ku qoran, maasha Allah. Faa-iidooyin badan ayuu leeyahay, caafimaadku u fiican yahay chia seedka. Wuxuu leeyahay vitamins, proteins, calcium iyo waxyaabo kale kasii badan. Caloosha wuu jaraa, cholesterolka wuu yareeyaa, baruurta tirada badan jirka wuu ka yareeyaa, caloosha specially. Sidoo kale chia seedka omega 3 uu leeyahay, aada u fiican yahay. Horta caadi ahaan inaa iska baratid way wanaagsan tahay haddaa garanaynin. Waa miro miro yaryar, maasha Allah, oo aada u fiican. Intan waxaan ku haystaa ginger and lemon. Waxaa ugu jiro ginger and lemon, way isku shiidan yihiin labadaas, waa liindhanaan iyo sanjabiil oo shiidan. Subixii ayaan isticmaalaa, maasha Allah, aaday u wanaagsan yihiin liindhanaanta iyo sanjabiisha. Dhadhan wanaagsan way leedahay, carafna waaye. Marka subixii soo kacdid ayaa la rabaa inaa cabtid keligeeda iyo malab. Subixii biyo qandac iyo malab iyo intaana isku qasanaysaa, waa cabaysaa, maasha Allah. Inaa iska baratid way wanaagsan tahay, subax kasta inaad samaysatid. Yaa shaax meesha ka cabileed alaabtan lee cabtid, laakiin cunto waa kuu muhiim inaa cuntid. Ginger and lemonka aaday u wanaagsan yihiin, caloosha way jaraan. Sidoo kale baruurta tirada badan jirka way ka yareysaa, way gubeysaa, maasha Allah. Waxyaabahan ku dari doonana gadaal ayaa inka tusiyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, qiimaha leh, soo dhawaada, ka faa-iideysi wacan. Kowda hore koobka waxaan ku shubay biyo qandac, biyo waa warm water. Biyaha waa inay ku ahaadaan warm. Waxaan ku dareynaa chia seeds. Seeds waa miro, chiana waa isaga magaciisa. Maasha Allah, aada u wanaagsan yahay caafimaadkiisa, caafimaadkaaga aada iyo aada wax kaaga iskaga bedeleysaa. Wax fiican waaye, aada u fiican yahay. Sidoo kale, maasha Allah, aada ani uga helay. Marba hadda ka hor maraan soo geliyay nooc kale ah biyahan. Maantan insha Allah waxaa noo suurta gashay ayaga oo noocan inaan soo geliyo. Waxaan ku shubay waa qaado iyo waxay adi qaado iyo wax qaado kale oo wax yar dhiman. Maxay aheeday asxaabay, labadana xoogo isku gedgedineysaa. Waxaa la rabaa chia seedka inuu xoogahoo biyaha si fiican u galaan, maxaa yeelay waa miro miro xoogoo qalalan. Marka asxaabay, maasha Allah, chia seedka wuu wanaagsan yahay. Daily routinekiina ka dhigta, subax, duhur iyo casar isbara inaa sameysataan, maasha Allah. Supermarketyada ayaa laga helaa. Chia seed ayaad leedahay ama screenshot ayaad ka qaadanaysaa, maasha Allah. Asxaabay, waa ujeedaan. Hadda waxaan kusoo dareynaa labadii shay, sanjabiishi iyo liin dhanaantii. Waxaan kugula talin lahaa sanjabiish shiidan haddaa haysatid waa okay, waa ku darsan kartaa. Liin dhanaanta dhib malahan, mid biyaha le caadiga ayaa isticmaaleysaa. Haddaa alaabtan heshidne, maasha Allah, kaba sii fiicanba. Sanjabiishan iyo liin dhanaanta waxaa lagu gadaa supermarketka. Supermarketyada magacyo noocyo badan ay wataan, laakiin ginger and lemon ku qoran, isku company ma aha. Marka insha Allah saas ayaa ugu dhex ridaysaa labada. Hadaa rabtid waa ku dhex ridi kartaa, laakiin zaa-id uu dhanaan u noqonayaa, ma fiicno. Waxaa la rabaa wax macquul ah oo adigu oo markaa cabaysid dareemeysid inay wax wanaagsan yihiin. Sidoo kale malab waa waxaan ku darooyo, malab ayaan ku dareynaa. Waxaynu rabnaa inay dhadhan wanaagsan noo noqdo. Walaalahayga, malabka wax kale ha ku bedelanin, sokor ha ku taabanin alaabtan. Hadaa rabtid in caloosha kaa yaraato, sokorta maxaa yeele waaba lagu cayilaabo yaa juuska iyo waxyaalahaas hadaa ku darta sokorta waa lagu cayilaa. Sorry, bahasha iga dhacday. Asxaabey, waa ujeedaan, saas markaa ugu ridid Xoogo uu ku jiro waad ka saareysaa, laakiin hadda malabkii aan kula walaaqaynaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dhadhan wanaagsan ayuu hadda lahaaday. Marka malab hadaa rabin waaba iska dhaafi kartaa, barobi waa iska dhaafi kartaa isaga dhan. Walaalahayga oo jeedaan, maasha Allah. Hadda maxaa noo dhiman? Hadda waxaa noo dhiman waa liin dhanaan aan soo jarjaray, aan kusoo daraya insha Allah. Liin dhanaanta maasha Allah aaday u wanaagsan tahay. Liin dhanaanta iyo sanjabiish isku shiidan zaaid ma looga dareemayo. Waa inaa wax yaroo liin dhanaan ku ridataa si dhadhan macaan iyo dhadhan wanaagsan u yeeshaan asxaabteyda. Haddaa liin dhanaan rabin waaba iska dhaafi kartaa bataatan. Maasha Allah, intaas ayay ka kooban yihiin walaalahayga qaaliga. Wax kale kuma dareyno. Subaxii markaad soo kacdid alaabtaan ayaa sameysanaysa, kana waaba iskaga saareyna, maasha Allah. Yaa daqiiqaduu ku jiray, maasha Allah. Marka waaba iskaga saareysaa, intaas ka badan ma loo baahno. Marka asxaabey, ha laga faa'iideysto. Gabdhaha caloosha dhibtay ka faa'iideysta, exercise sameeya. Xataa exercise gym hadaa aadin, socod subaxii soco, yaa gurigaaga ilaa kawaanka u soco. Hilib markaad doonanayso subaxii, intaas exercise ay kuu tahay. Maxaa biyaha markaa cabtid subaxii soo kacay magaaladana ma ahane, adi adeegaada doono, wax yar socod. Adigi socodkaas yarka faa'iido weyn ayuu kuu yahay, caafimaadkaadana u fiican yahay, wax badan uu ka caawinaya. Maasha Allah, biyaha markaa cabti hala seexanin, socsoco, shaqeey, guriga ka shaqeey, maasha Allah. Jirkaada way ku shaqeynayaan. Sidoo kale caloosha way kaa jarayaan. Baruur badan hadaa leedahay, weight gain, weight loss hadaa rabtid, alaabtan way ku caawineysaa, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadi ahayn, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda ka horna waa soo geliyay, laakiin tan ma waxyaabaha ka bedbedelan. Sidoo kale guryaha waa laga helaa ilaa aan ka ahayn chia seedka. Chia seedkana maasha Allah supermarketka ayaa tagaysaa, chia seed ayaa leedahay, waaba soo heleysaa, waana rakhiis, maasha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, qiimaha badan, ha laga bogto alaabtan, hala soo tijaabiyo, dhadhan wanaagsan ayay leeyihiin, maasha Allah. Subaxii markaa soo kacda adigoo afkaaga qabtid cab. Kadib hal saac markaa ku joogtid ayaad cunto cuneysaa, yacni cunto healthy ayaa cuneysaa oo saliid badan lahayn. Sidoo kale duhurkii markii la gaaro, intaa qadeynin ka hor waad cabi kartaa wax yar. Intaa dhan qasab maa inaa cabtid, wax yaraa cabeysaa, wax tiro badan aa cabin. Adi koobka ani hadda waa adinka idinku tusaayay, laakiin waa yaryareysan kartaa, fridge waa gashan kartaa. Intaa wax badan qastid, hadhow fridge markaa kasoo bixisid waa yara qandicineysaa, yaa ayagoo qandac cabeysaa, ayagoo baraf ma la cabaayo. Marka intaa qadeynin ka hor aa cabeysaa, haddana waa shaqeynay shaqada guriga. Kabacdi habeenkii intaad seexan ka hor, markaa casheysid, intaad seexan ka hor koobkaaga ugu dambeeya ha noqdo. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doonto oo ku faa'iidi doonto, yaa caafimaadkaadana waxyaabo badan iskaga kaa bedelayo. Yaa marka asxaabteyda qaaliga ah, ha laga faa'iideysto. Yaa cuntooyinka waa lagu darsadaa, waxyaabo badana lagu daraa. Cuntooyinka laisku caateeyana waa soo gelinaya insha Allah. Iga warsuga. Gabar abaaya shalay iisoo qortay. Marka insha Allah waa idin soo gelinayaa cuntooyinka lagu cayilaya in kasoo badiyey. Cayil cayilay ka shidan tahay, maxaa yeelay gabdho badanaa cayil wax lagu cayilo soo geli, wax saan saan sa idaayeen, anna cayilaaba ku khafiifay. Marka asxaabteyda, insha Allah caatadana waa idinka soo dhisayaa, waan bilaabeynaa casharaneen insha Allah. Iga warsuga, kommentiyaashiina wanaagsan waa akhriyaa. Ilaahay ajari xasanada idinka siiyo. Kommentiyaasha wanaagsan ay soo qortaan aada iyo aada ugu farxaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin meel kasta adduunka dacalada iska joogtaan, sida wanaagsan ay support garaysaan. Ilaahay kheyr ha idin siiyo insha Allah. Waxyaabahan soo gelinana ka faa'iideysta. Yaa wax xun maba soo gelinayna, wax fiican insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Soo dhadhawaada channelka, channelkiina waa subscribe ka saara, kambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa horey noola joogtayne, like tale naga soo dhis. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiina. Siina share gareeya videoga si asxaabta dhan uga faa'iideystaan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa guul, inaad ku guuleysataan yacni alaabtan insha Allah. Waxaa wadeysaa bil iyo bar, Bil iyo bar ma jirto wax 4 beri la cabayo, 3 beri oo lalahayo maxaa waxaan wax ii tareynin. Yaa waa inaa wadaa bil bil adi waa inaa bil hadaa wadid oo miisaanka iska soo fiiri. Yaa caatoobeysaa, calooshan way kaa jarmaysaa. Marka insha Allah waa inaa bil wadaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya, ka faa'iideysta. Waxaan idin rajeynayaa kheer. Videogan haddaa ka heshid, like siina, share garay. Waxaad rabtiin inay kuu soo geliyana comment hoos. Markaa videoga daawatidba iigu soo qor, isla markiiba waa akhriyaa, warqadan kusii qoraa. Marka insha Allah waan kuusoo tixgelinayaa commentigaaga iyo codsigaaga. Asxaabteyda qaaliga ah, videogan maasha Allah waa video yar oo simple oo fudud, waa wax fudud. Insha Allah haddaad ka wada hesheenna sii share gareeya. Aada iyo aada ugu mahadsantiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.